Uun ii sheeg, ma jiraan?
Maya, hadda haddaan ku iraahdo af Soomaali baan isku fahmaynaa, saana Carabi isula tegin, hadhow Carabi ku geenaya. Haddaan hadda ku iraahdo, hadda haddaan ku iraahdo anigu hadalkayga kama noqdo mana bedelo, haddaan ku iraahdo, soo war cad ma?
Maya, Carabi- Kama noqdo.
Ha, hadalkayga ma ka noqdo mana bedelo. Hadalkayga kelimadeeda maba isbedeshaba. Hadal haddaan iraahdo oo xukun ah ama wax doon ha noqoto, hadal baan ku iri le, xukumada Ilaahay baa dejiyey. Hadal ayaan iri, ma bedelo hadalkaas. Soo warkayga ma cadda?
Haa.
Haddaan haddana isla markii ku imaado oo waxay kabacdi ku iraahdo, no, hadalkayga waan bedelaa, mayna iska hor imanayn?
Ma way iska hor imanayaan labadaas.
Hay, dhegeysta. Marka labada aayadood ku akrinaya, suurta Ancaam iyo waxay ku kala jiraan Baqra umalaynaya. Maa nubadil wamaa badalnaa aayatin makaana aaya waid badalnaa aayatan makaana aaya bay leedahay mid. Mid kalena waxay leedahay laa tabdiila likalimaat illaah.
Wad aayadan aad eega dabada ka goysay, sii wad Qur-aanka haddaad taqaano.
Maya. Laa dhammaystiro, adigaba soo raadi. Laa tabdiila likalimaat illah, kelimada Ilaahay tabdiil laguma sameeyo, ma la bedelo. Aayad kaleetana waxay leedahay maa nubadil, ma bedelno aayad ilaa makaankeeda waxaan ku bedelnaa aayad kaloo lamida ama mid kaloo ka khayr badan.
Aw nuskhahaa ow khayran minhaa way jirtaa.
Haa, baan ku bedelnaa. Laa tabdiila likalimaatillahna way ku jirtaa suurta Ancamo. Kelimada Ilaahay lama bedelo, haddana waa la bedelay. Fiiri, waa iska horimaad cad weeyaan. Waxaa kaloo iska horimaad ah, iska horimaadka tirada ka badan yihiin. Waxaa kaloo iska hor imaad ah.
Ku celi Aayadan adiga laftaadu may intana inugu filan bee, maxay baa tiri?
Boqolaal aayad oo iska horimaada jiro hadda aan ku xasuusto oo saas kuugu tirin karo oo kulli saas isu wada garaacaya.
May in la boodboodo ma fiicnee, labadan aayadoodeed soo daliilisay maxay leeyihiin baa tiri? Kolli igu celi.
Mid waxay leedahay Ilaahay hadalkiisa kelimadiisa lama bedelo.
Dee waxba cadafa eega haddaan ku dhaho haye wad, waxba cadaf baa jira.
Laa dee adigaba hadda kitaabka Qur-aanka soo qaada ee baar tafsiirkooda xitaa soo baar. Laa tabdiila likalimaat illaah waa cad, waa hadal cad weeyaan. Kelimadda Ilaahay lama bedelo mana bedelo. Kadibna waa aayad kala ku imanayse.
Aan kuu fasiro. Aan kuu fasiro haddaba. Kelimada Ilaahay lama bedelo waxay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay kelimada
Maxaa u fasiraysa adigu? Waa luuqa alcarabiya waadixa weeyaan. Adiga Ilaahay iyo adiga saaxiibo matiin Ilaahay, mogtahay? Ilaahay inaad saaxiibo tihiin oo isla joogtaan ha iga dhigin. Tafsiirka iska dhaaf, waa qalad tafsiirku. Tarjamada kelimada waa isku waafaqnay. Bedel waa wax la yaqaano weeyaan. Hadalkayga ma bedelo, hadalkayga waa bedela, waa af Soomaali baan kaaga dhigay. Laakiin tafsiir Ilaahay wuxuu ka wadaa iyo kuskuuska iska dhaaf. Kuskuuskaasi waa fahamka qofka weeyaan, waa waxay mufasiriintu isku khilaafaan, isku dilayaan. Fahamkaaga gooniha kuu noqdo, fahamkaygana gooniha ii noqdo, laakiin kelimadu waa waadix. Ilaahay hadalkiisa ma bedelo, Ilaahay hadalkiisa wuu bedelaa, waa waadix waay.
Eegaada horta si fiican bay gabadha horta wax u weydiinaysaa, laakiin halbaa gabadha ka khaldan. Laa tabdiila likalimaatillaahi weeyaan, wax bedelitaana kelimada Ilaahay ma samaynin. Ilaahay waaguu yidhi hadalkaa waa goorma? Waa dhoweyd baa qolo waxay dhaheen aynu ka jarro qul nabi qul acuudu birabbinaas iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo aynu qusha ka jarro. Aayaddaasaa la qaato, waxaa la yidhi laa tabdiila kalimaatillaahi, kalimaadka Ilaahay wax bedeli kara ma jiro weeyaan taasi. Ee hamoodin inuu Ilaahay leeyahay anigu waxay hadalkayga ma bedelayo. Rasuulka waxaa lagu waajibiyey salaado 50 ah, kolba shan baa laga khafiifinayey. Waagii hore halka ruuxa islaamku 50 gaal ku dhow buu la dagaalamayay.
Halkaas waxaad ku dhacaysaa qalad kale. Qaladkaad ku dhacaysa waxaad leedahay Ilaahay isagu ma bedelaya, dadku u diidayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi dadku maba bedeli karaan, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dadku Qur-aanka haddii cirkuu badan dhulkuu badan ma bedeli karaan, anaa xifdinayuu yidhi. Soo marka u dhihi karaa dadka inay bedelaan baa loo diidan yahay? Asaaba yidhi waaba xifdiyen, lama bedeli kareen. Isku horimaad kalaad samaynaysaa mugta.
Lama bedeli karo horta waa laba ka horta wax walba sanuul buu leeyahay. Wainaa lahu la xaafidu wainaa naxnu waxaa weeyaan annagu waanu xafidaynaa. Miyay iskhilaafayaan iyo lama bedelayo? Wayba isdaba socdaane, walna isma khilaafayaan.
Tafsiirkaagii weyn walaalo, tafsiirkaagii baa ayaa khilaafaya. Waxaa tiri aayaddan Ilaahay dadku ka hadlaya, asagu iskama hadlaya. Aniga waxaan ku asaa iska hadlayo. Asagaa wuxuu yidhi ana qowlkayga ma bedelo, haddana wuu bedelay. Wuxuu yidhi waan bedelnaa. Waa hor iska horimaad. Adiga waxaa tiri bedelka isagu iskama hadlaya, wuxuu rabuu bedeli karaaye, dadku ka hadlaya. Dadkiina aayaddanaa kuu diidayso, dadku wax ma bedeli karaan. Qur-aanka Ilaahay anaa ilaaliyey buu yidhi, dadku wax ma bedeli karaan. Marka dadka laguma eedayn karo, sababtoo Ilaahay asaa mas-uuliyadda qaada. Marka hadalkaaga ka hor imanaysa aayaddan.
Haa, horta dadka oo dhan Ilaahay kolkaa kama hadlayo, wax khusuus baa la jamac baa jira. Kolkaa waxaa laga hadlayaa dadka muslimiinta. Tusaale ahaan, wax kale hadduu soo baxo, in aayad laga tago oo kale oo tu kale loo tago oo kale ma dhacayso weeyaan.
Halka aan kaa soco, halka aan kaa soco. Laa tabdiila kalimaat illah waxaa laga wadaa kelmadda Ilaahay lama bedeli karo, hadalka Ilahay lama bedeli. Qur-aanku 1400 sano buu jiray, waxba lagama bedelin. Gaalaa isku dayday, majuusiyiin baa isku dayay inay bedelaan, yuhuud baa isku dayday, Krista baa isku dayday, qolo kasta way awoodi waayeen inay bedelaan. Hadda wuu jirayaa, weligiisna waa jiri doonaa. Saas waa laga wadaa. Dadka iska dhiciniyo se wax
May, laakiin asaga wuxuu yiri dadka inay bedelaan baa la diidan yuu yiri, ma ogtahay? Isagana aayaddii Qur-aanka kala ka hor imanaysa. Marka bedelkani dadka kama hadlayso ee waxay ka hadlaysaa Ilaahay laftirkiisa Qur-aanka kelimadiisa inuusan bedelin bay ka hadlaysaa. Ilaahay haddana wuu bedelay.
Ilaahay
Marka Ilaahay isaga iska hor imanaya, isaga farturaba qoro. Fiir, aayad buu noo keenayaa, haddana aayad kale ka hor imanaysu noo keenaya. Waxay daciifinaysaa xitaa cilmiga Ilaahay bay daciifinaysaa, oo ah Ilaahay markuu wax bedelayo micnaheeda mustaqbalka ma uu oga weeyaan. Ani hadda haddaan plan B iyo plan A baan samaysanaya, sababtoo ah ma garanayo, si aan ku dhamaystiro ma garanayo, cilmi uma lihi beri. Marka waa inaan balaano fara badan samaysto. Hadduu kan ii shaqayn waayo, kan ii shaqeeyo. Ilaahay sidii buu u shaqaynaya. Aayaddan way shaqayn weysa, aayaddan kale hala keeno. Aayaddaas waa la nasakhay, waa la bedelaya, tanaa la keenaya. Hadda saanaa shaqaynaysa dadka, yacni waxaaba dareemaysaaba Ilahay inuu cilmiga uuna u lahayn. Hadda waxaan u malaynaa qarnigan aan joogno Qur-aan cusubaa soo degi lahaa dunia Maxamed joogi lahaa, sababtoo Qur-aankaas berigaas shaqaynayay hadda maba shaqayn lahaynba. Hadda geel iyo wuxuu ka hadlayay iyo wixii Sahara Carabta, watiini wazaytuun, adduunka maba ka shaqeeya tiini zaytuunkaas ma joogaan. Mooskeen iyo babaygu ka hadli lahaa hadda maanta Qur-aanka hadduu dunia Maxamed joogi lahaa, sababtoo ah waxay ku tusinaysaa waqtigaas bay kasii hadlayaan.
Quraan hadduu soo degi lahaa Asmaay. Quraan hadduu soo degi lahaa, Asmaay, wuxuu ka hadli lahaa Asma Shaare iyo Dalmar buu ugu soo horreysiin lahaa aayadda ugu horreysay soo degtaa idinka hadli lahayd.
Ilaahay idima raali, idinka Ilaahay idima raali gelinaya. Dee hal baan idin sheegaya, tiin waxaa laga wadaa mataqaanaa geedka bardaha ah, bardaha soo marka miraha soo daadiya baa tiin laga wadaa. Waa saytuunna waa saytuunka caadiga ah. Barduhu meel kastoo ka baxa, bardaha meel kasta.
Watiin wazaytuun ma ku dhaaran lahayn Qur-aanka hadduu soo degi lahaa? Moos ma ku dhaaran lahaa?
Day, tiinku waa bardaha, waxa weye bardaha, bardihii ku yaala isha Baydhabo, heestii Xasan Samatar weeye. Hal baa kuu sheegaya, Ilaahay siduu doon u hadla, yatakalamu maa yashaa, yafcalu maa yashaa, siduu doon u hadla. Wamaa wuxuu yidhi Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: nasullaahi fanasiyahum. Ilaahay bay ilaaween, Ilaahayna waa ilaaween. Nasullaahi fanasiyahum. Cabdullahi ibn munaafiqiintu ka hadlayay suuratu Bara, nasullaha buu yidhi, Ilaahay bay ilaaween, fanasiyahum, Ilaahayna waa ilaaween. Ilaahay marka miyuu waxa ilaawaa?
Ilaahay marka dadka unbuu waxay sameeyaan unbuu sameeyaa miya? Wamakaruu wamakarnaahum. Fiiri, wuxuu ku leeyahay way makriyeen, ana waa makriyey, way jilaafay ii dhigteen, jilaafaan u dhigtay, jilaafadaydaa ka xoog badan. Waxaaba moodaaba Ilaahay tartan inuu ku jiro.
Adigu se Ilaahay
Shaydaanku iska celin waayey. Marka bini aadankan lugaha baastada luu tartan kula jiraa. Jilaafa ii dhigeen, anigana jilaafa culus baa u dhigay. Way i khiyaameen, ana waan khiyaamay.
Day waa sarbeeb.
Khiyaanadii ugu weyneyd ayuu Ilaahay sameeyey.
Waa sarbeeb.
Isagaa Ilaahay ku faanaya magta khiyaanadii ugu weynaan sameeyey kulahay suurata Baqra.
Anaa kuu sheegaya, nasullaha fanasiyahum. Ilaahay bay ilaaween, Ilaahayna waa ilaawey. Waxa weeye Ilahay wax ma ilaawey. Wuxuu ka wadaa Ilahay subxaana watacaala.
War ilowga iskaba dhaaf, waa wax sahalaba. Waxaa kaaga daran wamakaruu wamakarnaahum baa ka daran.
Day, maxay soo
Yani makriga waa dhagar waay, dhagar bay ii dhigeen, dhagar baa u dhigay buu leeyahay.
Macnaha waxa weeye Asma waa fiican tahay, kuma dilayo, laakiin hadhow marka meel cidlaa kugu arko labaan kugu kala goynaya. Waa sarbeeb.
Ilaah waxaa samaynaya marka ma Ilaah baa Ilaah makriga samaynaya oo khiyaanada samaynaya oo dha wakhaadicuuhum ha.
Sharcigiisa ciddii ka hor timaada.
Yuqaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum. Fiiri, wuxuu ku leeyahay Ilaah ku faanaya wala sugi wax yar. Yuqaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum kulahaa. Waxay isku dayeen inay Ilaahay khiyaamaan oo wayba khiyaanayaan buu isku dayeen maaha. Yuqaadicuuna Allaha, wayba khiyaamayaan, wahuwa khaadicuhum, akbar khaadic, akbar khiyaana kan sameeyana waaba asaga kulahaa. Marka maca ardayda uu macallimiinta u yahay muxuu ka rabaa? Asaaba khaa'in weyne. Yacni wax kasta uu bini aadamka ku caynaayo asagii baa ku faantamaya.
Aan gabadha yar fahansiiyo horta, inaad fahantaa fiican.
Faahfaahsin day. Qur-aanku waa sarbeeb. Horta Qur-aanka kariimku ah sarbeeb baa ku jirta. Ilahay wuxuu yidhi nasullaha, Ilahay baa ilaawey, fanasiyahum. Ilahay nasullaha, Ilahay baa ilaawin, fanasiyahum, Ilahayna waa ilaawey. Macnaha waxa weeye, Asmoy, markaa meel cidla dad baa ku dhex jirta, markaa meel cidlaa kaa helo labaan ku kala jarayaa weeye. Saa u faham. Sidoo kale Ilaahay yatakalamu maa yashaa.
Dadku ka cabsanaya miya? Ilaahay dadku ka cabsanaya miya? Marka dadku
Maya, anaa kula hadlay, anaa kula hadlay. Ilaahay maaha, anaa kula hadlay, soo anu kulama hadlin.
Anu maadaan kula hadlaya, aayad baan ka hadlayaaye.
Anaa tusaalaan ku siinay, soo kuma oran dad baa ku dhex jirta kuma taamanayo, marka ka dhex baxdid baa laba ku kala jaraya. Anaa hadlay, anaa kula hadlay, Ilahay kulama hadlin. La soco.
Hadda aayad baad fasiraysa, soo ma?
Nasullah macnaha waa ilaahay sarbeeb buu sameeyaa. Midda kale hal baa kuu sheegayaa, Qur-aanku waa sida suugaanta. Sarbeeb buu leeyahay, Waxyaalo badan buu leeyahay, murti buu leeyahay.
No, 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 Ilaahay waa samuur.
Qofka Abwaanka
Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Yani Ilaahay waa yasirnuu dhahay, wax muruga, wax la fahmi waaye iyo murti iyo waxaas kamuusan dhigin. Wuxuu ku leeyahay waa luuqad mubiin oo lisaan carabiyin mubiin aan kusoo dejinay, luuqad carabiya oo waadixa oo fahmi kartaan baan kusoo dejinay. Qof kastaa fahmi kara. Imise aayadooda qur-aanaasaa sheegay oo ku dhahay qof kastaa fahmi karo, xitaa haddii loo baahan yahay ina adiga tafsiiriso maanta.
Waa ruuxii Bartay dee, ruuxaan baran muxuu fahmi?
De anu waan bartay soo maha? Aniga hadda maxaan kugula dooday haddaana baran? Waan bartay. Adiga haddaad barato, haddaad xitaa luuqadda u dhalatay, luuqa alcarabiya haddaad u dhalatay, waa inaad fahmi karto. Markii lagu dhaho lisaan carabiyin mubiin, markii lagu dhaho luuqadda carabiga qof kastoo yaqaani inuu Abujahal fahmaa la rabaa. Marka berigii 1400 sano ka hor markuu soo degtay, Abujahal qur-aanka looma fasiri jirin. Inaa acdaynaa kalkawthar fasal lirabbika wanxar ina shaanika huwa alabtar. Dee caayadaas caadi buu u maqli jiray qur-aanka soo deganaya, isagana caay kaluu soo tuuri jiray. Marka hadda ay soo degato, ha qur-aanka markay kusoo aayad soo degato, aayad kale oo Abujahal samayn jiray baa jirta oo lamida qur-aan baa laga dhigi lahaa maanta, laakiin dee lagama dhigin. Laga yaabo xitaa inay qur-aanka noogu jirta aayada Abujahal, leanna aayado Fircoon buu inoogu jiraan, moogta hadda marka hadda ina shaanaka huwa alabtar waa hadalkii Abulxakam weeyaan.
Midda kale
Abu Jahl laftiisa warkiisa waa lasoo wariyey: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cajiib. Maxamedow, arrinka waa cajiib.
Hadalka Abujahal xitaa wuu ku jiraa qur-aanka. Hadal Ilaahay baad ku doodaysaa.
Ajacala alaalihata ilaah, hal ilaah miyaan ku kaaftoominaa? Ina hada la shayun cajiib, arrinkaaga waa cajiib buu yidhi. 300 oo ilaah miya hal ilaah ku kaaftoominaa? Arrinkaaga maxaa loona timi? Waa cajiib arrinkaaga buu yidhi.
Hadda marka qur-aanka lama dhigi karo waa hadal Ilaahay, soo maha? Markaas hadallo gaala ku jirto.
Maya, waa hadalka Ilaahay. Quraanku kalaamullah غير makhluuq weeye, waa hadalka Ilaahay. Quraanku
Horta hal baan gabadha u sheegaya, hal baan gabadha u sheegayaa iyadoo raaliga oo walaashay. Waxaa weeyaan hun horta hal ogow, Ilaahay waa kii koomka dhan abuurtay, adna ku abuuray, anna ay abuuray. Waxay ka dhigan tahay dadkii Ilaahay ka cabsan jiray yaaba in Allaha facaalu limaa yuriid, wuxuu doonuu falaa, inuu cadaabay ka cabsan jireen. Asxaabtii iyo nabiga oo loo dembi dhaafay baa caawa dhan istaagi jiray. Marka adiguna waxaaba diidan tahay eega Ilaahay inuu dhaho ruuxii amarkayga diida waan ku ciqaabayaa. Sababta aad u diidi maxay tahay? Madaxweynuhuba markuu eega madaxweynaha le futada xaarka ku leh ee halkaa aad joogtaan jooga, markuu wax ku dhaho ma diidida, salaad baad ka lahdaaye. Ilaahay markuu ku dhaho waxaasaan yeelayaa ama waan ka dhagar goosanayaa ama waan cadaabayaa ama waan u goodinayaa ama wixii cay mudan baan caynayaa, seed u diidaysaa? Bal su-aashaa nooga jawaab.
Waxaa adiga ku laaban walaalo, gaalka cad ee madaxweynaha warkiisa waa diidnaa, waan ka soo horjeesanaa. Wadankanaan jooga boqortooyaa ka talin jirtay, waa digaash baa lagu sameeyey, digaash baa la yidhi, get out baa la dhahaa, labadaa laga haraantiyey. Boqortooyada dhana ka talinaysay. Maanta waxaa lagu dadaalaa kan Soomaaliya Etoobiya kasoo galay faqiirka ah iyo kan ugu sarreeyay boqortooyada ka jira inay sinaadaan baa lagu dadaalaa. Intii xitaa lama ogolaado inay gooni gooni u degaan, saasaa loo dhex dejiya dad Afrikaan ah oo faqri oo wadamo gaajo ka yimid ba waxaa la dhex dejiya dad boqortooyo iska kibrin jiray oo adoonsan jireen baa la isdhex dejiyaa. Waxaa keenay isbedelkaasi waa bini aadan weeyaan ee afka ku dhuftay boqortooyadii. Ilaahayna saas oo kale hadduu boqortooyo iyo afkan ku dhufanayna ma ogolaanayno inuu Ilaahayna dulmiyo. Boqortooyadaasaa uga diidnay baan isagana uga diidaynaa, sababtoo ah markaa akhrisid mar walba qofka muslimka boqortooyooyinka iyo madaxweynaha ayuu Ilaahay garba dhigaya. Hadduu Ilaahay boqortooyo yahay, boqortooyinka dhan waan ka takhalusnay, isagana waan ka takhalusaynaa.
Haa, saad sheegtay, waxaad sheegtay boqortooyada inaynan amarkoodu shaqaynin ee idinka amarkiinu uu shaqaynayo.
Asmay.
Marka
Asmay, maqlaysaa? Shaaro, ma maqlaysaa, Shaaro?
Ay boqortooy.
Haa, may boqortooy waan u dhamaystiray jawaabta. Boqortooyinka waan ka takhalusnay walaalo. Wadamada hormaray waxay ku hormareen isbedel iyo in laga soo horjeesto dulmiga. Boqortooyinkiina waa la Dimuqraadi baa ka jirta.
Shaaro, Shaaro, ma maqlaysaa?
Haa, ku soco.
Shaaro, ma maqlaysaa? Caawa si fiican baa u haawatay, si fiican baa u sheekaysay. Cabaar iska naso, anaa sheekeynaya, iska naso cabaar.
May walaal, bal sug, sheekada waaba laga daran yahay.
Si fiican bay u haawatay, way haawatay gabadhaas.
Marhaadha, bal wax yar siiya ilmaadareyaal oo afkii baa hadalka igu dhegayey inaan hadlaan rabaaye.
Fiiri sinaan iyo Haye, bal ku soco. Basbaas.
Ni aniga shabahaad baa galabta igu furmay. Sheekh Usuli oo waxaan arkay le Sheekh Sudays cidda ku daba tukataa waa gaal, laguma daba tukan karo Sheekh Sudays. Warnimee haddaan hadda telefoonka lahaya waan ka shidilaa, laakiin maxay tahay waxaas? Sheekhii ugu weynaa in la idhaa haddii lagu daba tukado waa gaal. Halkaa maxaa ka socda?
Waa siyaasad in adeer, waa siyaasad. Dhowr jeeroo horena waa arrintaas way dhacday. Siyaasad baa dhex socotay diinta. Ma aragtay nimanka siyaasiyiintu Markay doorasho gelayaan, waxay isku dayayaan mar walba inay bulshada uu ballan beena kow u qaado, inuu isagu iska dhaadhiciyo bulshadii, waxaasaan qabanayaa, waxaasaan qabanayaa. Wuxuu raacinayaa markaa inuu ninkii la tartamayeyna uu dhaliilo, uu wax ka sheego. Macnaha haddaa anigu tartamayo oo Cabdine ila tartamayo, waxaan leeyahay anigoo qasaya ah waxaasaan idiin qabanaya, noocaasaan samaynayaa, si Cabdi loo naco. Maxaan leeyahay? Cabdi waxaasuu sameeyey, ra-iisul wasaare xun oo kusoo fashilmay buu ahaa. Marka siyaasaddiiba halkan socoto. Xasaan, Sheekh Xasaan wuxuu isku haystaa inuu isagu saxan yahay, si dadku ay salafiya jadiidiya iyo waxaa looga soo jeedsadana, dee Sudiisi buu abbaarayaa, uu leeyahay ku duba tukanina, isagaa mujtamaca badsanaya.
Si kale haddaynu u dhahnana waxay noqonaysaa dee ruux bini aadanku khalad uu geli karaa. Aduguba eega, annagu caawoo dhan waanu kula doodanay uun, laakiin idinku alal badan bay waxyaala cayaa idinka yar fakadeen. Taas waxay ka dhigan tahay saad u khaldanteenunbay u khaldameene. Khaladkana dee wax macsuuna ma jiro, ama saasaan dhihi lahaa.
Ha, laakiin Cabdi, khaladka Ilaahay ka waran? Ilaah caytamaya isaga.
Ilaahay waxaynu dhihi karaaba taa haddaan si kale u jawaaban kuu raaco sidaada. Ilaahay wax kastaba wuu falaa. Hadduu doono waxbuu kuu dirayaa, wixii baad la qabanaysa soo qabanaysaa, adigoo soo qabtay baa hadduu doono ku ciqaabaya. Facaalu limaa yuriid.
Ha, laakiin Qawaaniintiisa Ilaahay hadalkiisii hadda ma bedelaad lahayd? Hadalkii oo ah inuu Ilaahay caadil yahay uuna dadka dulmin insoo kama hor imanayso hadduu wuxuu raba sameeya, mas-uuliyaddiisa kama hor imanayso ilaa hadalka isaga. Ani hadda madaxweyne haddaan ahay oon qawaaniin dhigtay, sharcigaas waa inay qabtaan, fahmaysaa?
Waxaan rabaan samaynayaa waxay ka dhigan tahay waxaan rabaan samaynayaa kama dhigna waan ku dulmiyayaa, ifahan.
Ay, waa waxaa tiri Ilaahay hadduu caytamaan kuu raaco wuxuu rabuu sameeyaa baad tiri, caydana waa dulmi.
Waxay ka dhigan tahay Ilaahay wuu bacaayay gaalada, fahum laa yafqahuun laa yacqiluun. Ilaahay in badan buu gaalada
Cabdiwahaabo walaal fiiri, Ilaahay waaba ha laga soo tagaba dur maxaa lahaa bulshada kala bar baa dulman oo dumarkii ah. Aawa cadaaladii? Suu Ilaahay sooma arkayo? Makula tahay waxyaabaha qaar oo lagu liidayay inuu Ilaahay raali ka yahay ama ay ka imaatay, mase bini aadan baa qortay sida aniga aaminsanahay oo kaleeto? Bal nooga jawaab, waayo bulshada kala barkeedii baa dulman oo cid ka hadlaysa jirin oo weliba lasii dulminayaa, ma fahante?
Horta
Ayadoo magac diin la adeegsanayo.
oo maxay Oo dulmigu muxuu yahay markaa?
Hayaa.
Walaal, yacnihii dee waxaa iyo waxaasay ku dulman yihiin tusaale ahaan.
Waxaan u malay wiilka wuxuu joogaa meel dulmiga intuu ka batay caadi buu dulmiga la noqday. Bani aadamka marka dulmiga ka batay caadi ba la noqonaysa.
Anaa idin jawaabaya. Waxaan dhacaya kufsiga dhacaya kufsiga dhacaya
Inta kale inta kale isug Mahdigow wax yar sii walaal.
Aya.
Mahdigow, wax yar sii walaal, adoo raaliya. Ta kale Ilaahay markii maxaa la Khaalid bin Waliid markuu geni ku sheegay garaca weeyaan, Ilaahay samada intuu meeg kulul ka soo qaatay buu Khaalid bin Waliid u qaatay, yidhi adaa garaca oon lagu dhalin. Marka miyuusan Ilaahay hadduu xaq yahay muxuu u kala qaban waayey labadaa nin oo naxariis badan yahay? Muxuu dhexdhexaad u noqon waayey? Uu meeg u soo qaatay isagii kulul samada uga soo qaatay.
Walaa cid walba waxa u daran uga jawaab.
Yaa ku yidhi ninka? Yaana yidhi Ilaahay baa samada jooga, yaana ku yidhi?
Laakiin Mahdigun baa jawaabaya de Cabdirasaaq Cabdi ma ugu qornaa wiilka Ilaahay dulmiga waa maxay?
Ilaahay Anaa jawaabaya.
Ilaahay jawaab u daaya.
Ilaahay Ilaahay samada ma joogo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sida bini aadamka maaha. Bini aadamka ayaa meel iska leh loogu soo hagaago. Ilaahay waa bilaa makaan, Allahu mawjuudun bilaa makaan weeye Ilaah subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, waxaan dhacaya afcaasha waxaan dhacaya bini aadamka sheekada waa
Haddii dhegeyso, hadduuna samada joogin, dhegeyso Mahdiga, hadduusan samada joogin maxaa loo yidhi saacadaha dambe ee xilliga Afrika mise Carabta dadkaas isku waqtiyada ah marka ay u tahay midnight ayuu soo degaa, ducooyinka aqbalaa, marka dambena bartiisa buu ku laabtaa? Xaguu ka soo degaya?
Waxaa loo ishaarayaa in Ilaahay baryaan oo xilliga dambe in Ilaahay baryaan baa loo ishaarayaa ee Ilaahay
Maya, xaguu ka soo degaya walaalo? Xaguu ka soo degaya? Noo sheeg bal.
Macnaha Ilaahay maba soo dego badee. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala waa weyn yahay, annaga Ilahay agtiisa waa ku weyn yahay, ma soo dego. Waxaa loo ishaaraya inay ducaystaan, Ilaahay baryaan, xilligaas Ilahay ducada aqbala. Ama waxaan adduunka ka dhacaya, kufsiga iyo qaraxa iyo waxa dhacayo, Ilaahay shaqa kuma laha. Bini aadamka ayaa dembigaa la yimaaday, Ilaahayna wuu xisaabin doonaa. Waayo Ilahay wuxuu yidhi imaa shaakiran wa imaa kafuura, doorasha la siiyey, ama kufriya ama shukriya.
Laakiin suuratu Nisaa soo ku Ilaahay ku amriyay gabdhaha gaalada kufsada, gabdhaha la qabay nimankooda ka dishan soo kaxaysta fuulfuula, oo nabiga hal xaba la siiyey, afar naag oo madow ku bedeshay. Soo aayadda Qur-aanka suuratu Nisaa amraysa Dulmiga asaaba amraya.
Taas waa qaniima la dhahaa. Markaan ka xoog baa.
Hadda waxay noqotay wax fiican miya? Dulmiga wax fiican noqday kufsiga.
Day, annaga qaniimada waa ku raaxaysanana, naga haato, xoolaha ahaato, waa ku raaxaysanana, Ilaah waa noo baneeyey.
Wuu isbedelay, ma jeedin? Hadda dulmiga kufsiga Ilaahay ma amrin, dadkaa sameeyey. Markaan u keenay aayad kufsi amraysan, wuxuu ku leeyahay waa qaniimo, waa wax fiican kufsiga. Totally diinta inay tahay maskixiyan wax darooga ah.
Aniga tusaalaan ku siinaya.
isla wixii xumaabaa yaa durbadii bedelmays, wanaag bay noqonaysa.
Tusaalaan ku siinaya. Asmay, dhegeyso. Dadka saasa usoo dhex gashaa ummadda. Hadalka maxaa iga soo dhex gashaa horta? Iga dhex baxa. Day, hal baa kuu sheegayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala
War kuguma dhex jira dee, anigu kuguma dhex jira, adaa tuubo furantaya, ma aamusaysid.
Maya, hal baa kuu sheegaya. Markaan hadlayo ha soo dhex gelin. Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu watacaala horta Etoobiya haddaan ka adkaano waa qanimaysanayna, hadday naga adkaadaanna annagana qanimaysanayaan, gabdhahayna qaadanayaan, annaguna waa gabdhahooda qaadanayna. Marka haddii laba qolo kale awood badato waa la isqanimaystaa. Waa dabeeca bashariya, dabeecadda basharka biniaadamka weeye. Haddaan Etoobiya ka adkaano waa qanimaysanayna, hadday naga adkaadaanna annagana qanimaysanayaan. Marka saas weeye, waa dabeeca bashariya.
War beenta iska daa.
Wallahi waa dabeeca bashariya.
Itoobiyaanka Hadday kusoo duulaan dalkeena, way joogeenba Itoobiyaanka. Really wax kufsanaya ma arkin.
Hadda labadii kun labadii kun iyo lixdii 2006-dii Xamar maxay ka sameeyeen?
wax oo gabdhaheena dhibaateynaya ma arkin.
Sheekh miskiin oo tabliiqa sheekh miskiin oo tabliiqa ku dileen.
War war sug Xamar way joogeen. Walaal fiiri, dhegeyso hal mar.
Sheekh Yaxya ku dileen.
Waran muudka gal, waxaan maxaa ka qaldan?
Tabliiqa sheekhooda ku dileen.
War naga gal muudka waxaa taa Gal dee muudka ah, hadalna anagana markeene keligaa meesha ma
Yaa weynaa ka hadlaysa. Hadlaysatay weeye. Ha, haya, haya.
Ay, Maxamed lagu haya.
saaran. Sahalo walaal, hadda soo gashay, adna muud gal. Maxaa lahaa walaal, Itoobiya markay nagu soo duushay gabdhahayna ma aysan kufsan, runtaa fiican.
Waxa lagu hayay
Way dagaalantay, dad way dishay, waa run, laakiin gabdhaha iyo kufsi Etoobiya meeluu ku kufsada ma aanan arkin, laakiin waxaa War sahalo sug walaal, dee muudka gal.
Masaakiinta laysa laakiin.
War dadkan maxaa ka qaldan? Ayaga dhan waa ku wada furan tahaba. Maxaa lahaa, maxaa rag bay isdagaaleen, laakiin ma aysan dilin dumarkeena oo maxaa le ma aysan kufsan dumar, kufsi uma keen. Adigana hadda waxaa ka dhawaajinaysaa Ilaahay wuxuu leeyahay ama uu ogol yahay in dumar kaleeto la dhibaateeyo. Maxaa ku tahay like, siduu raali Ilaahay uga noqon karaa? Waana waxaana macquul ahayn. Ilaahay kufsi ma ogolaanayo, cadaalad darro ma ogolaanayo, iyo qof kaloo bini aadan in la dhibaateeyo. Qof walba oo caqli leh oo wuu dareemi karaya ama damiir leh, ma fahante? Qofkan waa adigoo kaleeto. Sidee adi iiga dhaadhacsiinaysaa? Waa dhibaatey kartaa gabdhahooda, waa kufsan kartaa, xoolahooda waa dhici kartaa. Where's damiirkii walaal?
Intuu ku ogolaada Ilaahay in wax la kufsado? Been badanida walaalay.
Maya, asaa dhahooyo ninkan hadda diinta asaaba ceebeynaya soomaa uu dhahayo Ilaahay ninkan la hadal dee hoosta.
Anu ma oran, anu ma oran kufsi. Anu Cabdiwahaabo Cabdiwahaabo, anu kufsi ma oran.
Yaa waay kaas, yaa waay
Day marka la kala adkaado Day markaan jihaadayno jihaad
Gaalkaas yaa waay.
War heedhe Mahdigow, war Mahdigow, bal saaxiib sug. Dalmar qolkan wuxuu usoo furtay, walaal wax yar dhegeysa bal. Dalmar qolkan wuxuu usoo furay Walaal wax yar maad sugtaan?
Shareecada Islaamka Ilaahay soo dejiyey. Kufsiga way ka hadashay meel adiga geysay.
Heedhe muslim oo sabri yeesho, bal sug.
Cid allaale ciddii wax kufsata si xun baa loola dhaqmaa.
Saalax Sahal sug bal wax yar.
Ma ninkaan aan jawaabaya beenta ka sheegay diinta Islaamka.
Kufsigaa Maya, wax yar waad u jawaabaysaa, waan kaaga baxaya walaal, sug. Dalmar qolkan wuxuu usoo furtay topic ah qadarka iyo wuxuu Ilaahay qoray, ducadu inay baabiiso oo qof dhimanayay sadaqada markuu wax sadaqaystay cimrigiisa uu kordhayo, haddii qofkii wax kale intuu wax u qoray uu wixii uu qofkii baalmaro, uu wixii baabiinayo, hadalkiisii ka noqonayo. Dulmar, maxaa la dhahdaa, Dalmar wuxuu usoo furtay topic horta qolka loo soo furay topicaas ahaa, laakiin waan ka baxnay, meelo kalean aadnay. Topicaas waxaan dhihi lahaa markuu kan dhammaaday dib inoogu celiya idinkoo raaliya.
Ah, waa mahadsantahay Basbaaso. Kaasaan rabay Cabdiwahaab inaan weydiiyo.
Dalmarow horta Dalmarow ani been laga sameeyay, kufsi ma oran, waxaan yidhi waa la qaniimaysanaya bis baa
Walaal sug Mahdigow. Haye walaal sug hade.
Mahdiga niyo Mahdiga Soomaali ma taqaanid miya niyo?
Haa, sax waay.
Ma bayteriyaad ku shaqaysaa?
Sax weeyaan.
Sug bal.
Ha, Cabdiwahaab baan weydiinayaa.
Qaniimada cid allaale ciddii loo awood bataa laga qaniimsan.
Cabdiwahaabow. Cabdiwahaabow walaal, sidee u aragtaa macnaha adiga Ilaahay sawir noocee ah ayaa Ilaahay kaaga sawiran? Bal noo sheeg. Ilaah adiga aa caabudo wax ma qadaray, wax ma qoray? Waxaas uu qorayna ma laga leexan karaa? Waxaas uu qorayna ducadu ma tirtiri kartaa? Maxay kula tahay?
Horta niyow, su-aaluhu aad hadday usii bataan, wax kasta horta daliil buu u baahan yahay, si aad u ogtahay. Maanta iyaga haddii su-aal laga doodayo, waxaa fiican adna daliilkaad ku bishisan tahay inaad soo daydato, ninkana daliilkiisa cilmiga intuu soo daydeedo caawa la wada fadhiisto. Waa maxay adiga maskaxdaada yartaa? Buug yaroo waxaa laga yaabaa aad meel aad ku gaastid lahayd haddaad dhigato inaan korka ka haynin baa laga yaabaa. Diinta Ilaahayna way fara badan tahay. Taas waxay ka dhigan tahay su-aalaha badan bay ka dhigan tahay. Haddaan marka ku socdo, Ilaahay anuu waxaan ka aaminsanahay inuu waaxid yahay oo ilaah mooyaane ilaah kale una jirin. Taas waa taa Ilaahay waxaan ka aaminsanahay weeyaan.
Okay, Ilaahay waa keligiis, wax weheliya ma jirto. Wax weheliya ma laha.
Ma jirto. Wax kasta oo xunna wuu ka
Waalid ma laha, waalid iyo walaal iyo midna ma laha.
Aa, midna ma laha.
Haye, siduu ku yimid marka asaga? Macnaha qof aan waalid iyo waxba lahayn siduu ku yimid isaga? Siduu ku ahaaday?
Waxay ka dhigan tahay horta caqli baa la doonaya. Haddii wax kasta waalid leeyihiin, waxaa ka dhici lahaa weligeedba waalid waalid baa soo jiray. Eeg, tusaale ahaan haddaan ku dhaho wax kastaba waxbaa dhalay. Eega, tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado birta, haddaan ku weydiiyo birtu sibe ducaa lagu helay baa layidhi. Markii u horreysay warshadahan layskama gelinin uun wax ee waxba waxbaa lagu sameeyaa si aad u aragtayba. Birta oo kale Nabi Muuse baa Ilaahay barye baa layidhi, markaasaa la siiyey bir, dib baa loo sii casriyeeyey. Marka taas waxay ka dhigan tahay Ilaahay isagu waa waaxid uuna weligiina wuuna jiray, weligiina wuu jiri doonaa.
Marka birtu hal mar bay cirka soo degtay miya? Wixii bira oo dhanba?
May, warshadii ugu horreysay baa layidhi, warshadii ugu horreysay Nabi Muuse la siiyey.
Hal mar cirkay ka soo dhacday, cirkay ka soo dhacday warshadii biraha samaynaysa.
Nabi Muuse la siiyey, yaa la siiyey baan maqlay, been hayga adu su-aalaha ayuun ku soco. Marka Ilaahay waxaan ka aaminsan, Ilaahay waxaan ka aaminsan yahay inuu waaxid yahay oo dadka inuu u naxariisto, addoommadiisa inuu u naxariisto, marka uu ka aaragoosanayana inuu ina laa shadiidul ciqaab inuu yahay oo ka ugu aaragoosa kulul inuu yahay.
Haye, ku soco, haye. Ha, laakiin isagaa dadkii abuuray soo maaha? Muxuu uga argoosanayaa?
Wuxuu uga aargoosanayaa, waxaa la yidhi addoommada Ilaahay markuu abuuray 40 sano ruux, 40 markuu ruuxu jiray yaa wuxuu qorayaa janno inuu geli, inuu cadaab geli, janno inuu geli iyo inuu cadaab geli. Adiga un baan ogeyne caawa inaynu wada hadli Ilaahay wuu ogaa. Ee adu su-aasha ay weydiin, anna su-aasha aan kaaga jawaabi, ilaan Ilaahay waa Ilaahay, adoo kale meeh, wuu ogaa. Maadaamuu ogaa dee inuu sii qoro waxba kama dhacayaan, laakiin adu maadaamaadan ogeyn way kula culus tahay. Taas waxay ka dhigan tahay waxaad adugu bini aadamku waxaa la yidhi wuxuu leeyahay istikhyaar, ma dirqinid adugu. Caawa adigana haddaad doonto aniga lacag baad ii soo diri kartaa, anna waan kuu soo diri karaa. Kabtaas waxay ku tusinaysaa adigana inaadan dirqinayn oodan dhahayn waa lay qasbaya aadan dhahayn.
Okay, taasaa rabaa inaan fahmo. Hadduu Ilaahay aniga ii qoray caawa inaan lacag kuu soo dirin, lacag ma kuu soo diri karaa?
May.
Hadda maxaa aawe de wixii aad dhehaysa hadda waad fasax, xorriyad baa haysataa, aawe xorriyadda, aawe?
Xorriyad lama dhaho horta niyo, waxaa kaa khaldan. Eeg, buugga aanan u qoray iyo ka Ilaahay qoray baad si ka aaminsan tahay. Aduu waxaad ka aaminsan tahay Ilaahay ma ah. Waxaad ka
Ha, dadku xorriyad ma leeyihiin horta? Dadku xor ma yihiin oo waxay rabaan ma samayn karaan?
May, bina addoon baynu nahay. Addoon.
Ha, laakiin tusaale ahaan aniga doorasho ma leeyahay? Macnaha doorasho ma leeyahay aniga? Wax ma doordooran karaa?
May.
Inaa adiga hadda Cabdiwahaab hadda $100 kuusoo diro iyo inaan kuusoo dirin, anaa doorashada la iskale, soo maha?
Doorashada adu gaar gaar uma lihid, Ilaahay unbaa leh, laakiin adiguna ma tirqinid.
Hadda aniga haddaan doono iyo haddii kale hadda kuuma soo diri karo miya? Waxba kuuma soo diri karo?
Maxay hadduuna Ilaahay damcin?
Maya, sideedaba horta doorasho ma leeyahay maanta aniga? Awood ma u leeyahay inaanan waxba kuu soo dirin, wax kuu soo diro? Awood ma u leeyahay? Ikhtiyaar ma u leeyahay?
Ikhtiyaarka aad u leedahay waa ku Ilaahay ku siiyey. Qolaa waxaa isku qabsatay.
Hadda aawe de dadku ikhtiyaar ma laha miya? Dadku waxba dadku way qasban yihiin miya?
Horta aan ku sheego, wax caqiidaa lagaga hadlaa ni horta cilmiga inaad barataa fiican. Qolaa waxaa isku qabsatay, hadda waa wada muslimiin, qolada isku qabsanaysa dabkani dabkan ololaya ma Ilaahay wax uu siiyey buu wax ku kulaylinayaa mise farsamadii Ilaahay halkanayba ku dhex jirtaa?
Haye. Maxay dheheen marka? Maxay ku heshiiyeen?
Horta mid waan idin leeyahay oo niman horta dhanka xunun wax lagama eege. Haddaad taa waa mawduucan ka baxaya, iga raalli ahaa.
Ha, laakiin maxay ku heshiiyeen dadkii isqabsaday? Maxay dheheen marka dambe? Ma isfahmi waayeen?
Dad waxay dhaheen, qolaa waxay tidhi Ilaahay wuuna jiraa, waana waaxid, wax kastana isagaa qadiira awooda, waanu aaminsannahay, laakiin wuxuuna siiyey isagaa i siiyey oo aanu xooggaygaan ku maamulanayaa, isna gaar buu ka yahay. Qolana waxay dhaheen gaar kama ahaa.
Waxaa marka loo daliishaday
Adig kuwee kula saxsan marka? Adig kuwee kula saxsan?
Waxaan waa daliil cilmi ah weeyaan. Waxaa loo daliishaday aayaddii ahayd, aayaddii Qur-aanka ahayd ee Nabi Muuse markii dabka loo abuuray, wasalaamu kunii bardan calaa Ibraahiima wanaaru kunii bardan calaa Ibraahim, aayadduu yidhi baa loo daliishaday. Waxaa la yidhi dabku hadduu kulaylu Ilaahay siiyey wax ku goynayo, waagaa muxuu nabiga u gubi waayey? Halkaa waxaa laga qaatay waxaan awoodda adigu caawa aad leedahay tii Ilaahayna inay ku dhex jirto uun.
Cajiib, cajiib. Cajiib.
Sababtoo ah dabka markii nabiga lagu turiyey xadhkihii unbay ka gooyeen ee isagii way gubi waayeen. Dad badan baana ku muslima. Midda kale ee waxay tahay waxay ku halxidhaalaystaan hal ruux, halka ruuxa ee gaal iyo islaamba dharka xidhanoo waxay dhahaan waa Nebi Ibraahim. Sababtuna waxaa weeyaan dharkii iyo waxaa uun ka gubtay iyo xadhkihii. Waa halkaa waa adu halxidhaala muslimiinta dhexdooda. Marka niyo su-aashu waxaa fiican inay cilmi iyo dood iyo si fiican oo walaaltinimo ay leedahay. Halla niyo ka fikira.
Hadda eega ma Qof baa hadda eega ma qof baa dab intuu lagu tuuray buu isagoo caadi nabad qabo kasoo baxay?
Haa.
Hadda say ku dhici kartaa hadda walaalo, say ku dhici kartaa?
Dalmar, waa anu su'aalaha kala jawaabi karaa.
Say ku dhici kartaa taas? Anigu waxaan arkay dad guri iyo dab yaroo holcaya oo dadkii oo mudhmuudhay oo jidhkoodii mudhmuudhayn kasoo baxay baan arkay. Weligay ma arkin qof fayoobo dab kasoo dhex baxaya.
Dalmar, Dalmar,
Amba waan arkay taa.
Hadda waxaan aragna hadde seen uga boodi karnaa waxaan arkaynay aan ku qaadan karnaa?
Waxay ka dhigan Adigu waxaad leedahay waxaan arkoon baa wax ku qaadan baad leedahay, waxaan arkoon baa wax ku qaadan.
Hadde haa, caqligeen waa inaan kaashanno. Hadda adiga hadda adiga eega dab ha lagugu tuuro, ma qaadan lahayd, ma yeeli lahayd?
Maya,
Oo miyuu yeelay isagu? Ilaahay unbuu beriyey oo waa lagu ciqaabay. Xageed ka hadlaysaa su-aalaha hore ka
Adigaba ilaahay, adigaba ilaahay maa baridid, adigaba ilaahay ma baridid aan kugu aan tijaabinay.
May muran bay naga noqon. Su-aalahaagii hore ha ka bixin mawduuca.
Maya,
Haye, dhib malaha, su-aalihii hore aan usoo laabane. Waxay waqtina walaalkay Sakriyo.
Dalmarow, hal mar, hal mar.
Waqtina walaal.
Haye.
Kuwii hore aan usoo laabanayna walaalkay, raalli how. Marka aan usoo laabana tii hore, dadku xor ma yihiin mise dadku waa qasban yihiin? Adi maxay kula tahay, Sheekh Cabdiwahaabow?
Ani waxay ila tahay waxa aanu aaminsannahay waxaa weeyaan dadku xor ma yihiin. Waxay ka dhigan si haddii loo abuuro. Horta su-aal shaan ku lahaa mawduuca aan idinka dhex galay waxaa weeyaan nimankiinan ka shakisan diintu hal ogaada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaan Allah haddaad dhahdo xagga, yacni waxaan leeyahay xagga fiicanna wax ka eega, xagga dhibka badan waxa ka eegina. Diintu wax dhib badanna way leedahay, wax dhib yarna way leedahay. Subxaan Allah haddaad dhahdo waxaa magaciisa
Runta sheeg, waa qasbannahay, Ilaahay amarkiisa baa u qasbannahay.
Naabal ka baxa. Waan dhaqsanaya anu durbo walaal, waan ka jawaabaya.
Ceebna maaha. Haa, laakiin dee saa
Haar dhan baa la yidhi oo khayr ah, haar dhan oo khayra lagu siinayaa baa lagu leeyahay subxaan Allah hadduu lagu leeyahay. Adna waxaa laga yaabaa sanadkii ama bishii wax yar inaad ku shaqayso meel. Marka aayado badan baad caawina weydiiseen oo dhib badane, bal horta aayada kaloo rabxo badan oo diintana ku jira muslimkana ogaada oo dhowra, kolkaasaad wax fahmaysaan. Tan kale eedeeg
Ha, laakiin tan naga qanci bal, tanaan ku wareernay moog tahay. Mar waxaa lagu leeyahay dadku waa xor, mar waxaa lagu leeyahay waa qasban tahay.
Tan waxaa weeyaan
Su-aashaan ida, su-aashaan ida.
Haa.
Anaa ka jawaabaya su'aasha.
Maya, sug walaal, Mahdigo, adiga waa ku fahnay walaal, adiga waa fahnay, laakiin walaalaha kalaa rabnaa inaan fahno. Adi taada waa fahnay.
Su-aashan waaba ta su-aashan horta waxna waa caqiido aan kuu sheeganayo.
Yaa maxay ka fahantaa?
Haye.
Caqiide waxaas caqiiday gelaysa halkaas.
Caqiidoy maxaa tahay? Waa wax bogto. Caqiidadu waxaa weeye waxa aasaaska soo maaha?
Waa belief.
Aasaaska.
Belief.
Haa, marka caqiidadii aasaaska ahayd aasaaska in la fahmo soo maaha hadda guri.
Caqiidadu waxay ka dhigan tahay Caqiidadu wax la fahmi eega. Tusaale ahaan haddii aan kaa dhaadhiciyo, Ingiriishka ma taqaanaa?
Maxaa tiri? Igu soo celi.
Ingiriishka miyaa taqaanaa Ingiriishka?
Haa, waa qaada.
Ka waran haddaan ku dhaho tayniska lixaad maxaa loo isticmaalaa u iyo waxa, miyaad garan haddaadan Ingiriish aqoonin ama taynis aqoonin?
Maya.
Dee waa saasoo kale oo walaal, waxa haddaadan aqoonin ma garan kartid.
Ma tayniska banooniga lagu ciyaaraya, tayniska la ciyaara?
Si kale haddaan u jilciyo.
Haye, laakiin caqiidadu waa waxa aasaas ku ah islaamka soo maaha?
Si kale haddaan u dhaho Cilmigu si kale haddaan u dhaho waxay kusii tacalluqo waa waxa aas aas oo islaamka ee ruuxu uu kuna muslimi karo kuna gaaloobi karo.
Ay muhiimka tahay. Hadda aasaaskiis waa in la fahmo soo maaha walaal?
Ee uu ku fahmi karo Ilaahay inuu jiro inuuna jirin.
Cabdiwahaabow. Cabdiwahaabow, aasaaski waa inaan fahno soo maaha? Aasaaskiiba haddii la fahmayn ka war?
Haa.
Aasaaskiiba haddii la fahmayn oo leeyahay waa midho berde, iska liqa, iska qaata, Sidee guri ku dhismaya?
Aas-aasku
Maba dhismaya mogta, iimaankaagu maba dhismi karaba.
Wuxuu ku dhismi karaa, heedhe.
Haye.
Tayniska aan ku sheegayso maalinba maadan baranin in yaroo intaad 5 cisha la dhididayso dhafoorka ku dhididay maadan soo diyaarino waagii hore soo sidii Soomaaligii maadan u didin.
Maya, adoon hadda alfaabeetada lagu barin, ABC lagu barin, haddii Ingiriis lagugu dhex tuuro weligaa ma fahmaysid. Waa inaad horta marka ABC lagu dhigo oo fahamto weeye.
Waa nooca oo kale uun. Diinta Islaamkuna waa nooca oo kale uun. Kolka u horeysa luuqad kale ku timid oon teeni ahayn.
Hadda tan tan hadda adiga maxay adiga hadda waxay kula tahay Aasaaskan hadda caqiidada ah adiga waxay kula tahay Ilaahay baa wax walba qadaray oo wax walba qoray, dadku waa qasban yihiin, Ilaahay wixii uu qoray unbay raacayaan.
Marka Taynis bay u baahan tahay lagu fahmo waxa.
Ma saasaad qabtaa?